Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa kulan uu la qaatay taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani oo loo yaqaano Baasta Macaane kadib waxaa si rasmiya uu gebi ahaanba meesha uga saaray ciidamadii u dhowaan sheegay in uu dhaqaalaha siinaya ee ka tirsanaa kuwa maleeshiyaadka Habar Jeclo. Maleeshiyaad ka tirsan kuwa Habar Jeclo, si gaara kasoo jeeda kuwa Baciido, ayaa dhowaan si rasmiya warbaahinta ula hadlay muuqaalo ay kasoo duubeen goobo baadiye ah oo ah halka reer miyigoodu ay degan yihiin, ayayna sheegeen in aaggan ay difaac kaga jiraan, islamarkaana ay si weyn u danaynayaan inay helaan lacagaha iyo dhaqaalaha kala duwan ee Muuse Biixi uu sheegay inuu ku bixinayo 1000 askari oo ciidamada maleeshiyaadka Habar Jeclaa. Arrintaas ayaana waxa ay khilaaf ka dhex abuurtay gudaha Habar Jeclo, iyadoo maleeshiyaadka kale ee degan dhinaca waa dagaaladu ay ka socdeen ee Qorilugud ilaa iyo aagga Caynaba ay si rasmiya u sheegeen in aysan Baciide waxba dagaal ka gelin, islamarkaana iyaga ay yihiin kuwa 1000-ka askari loo siinayo mushaaraadka. Sidoo kale odayaashan Habar Jeclo markii ay hadleen oo dega duleedka Ceel Afweyn, islamarkaana ay sheegeen in maleeshiyaadkooda ay tahay in mushaaraad loo siiyo, ayaa waxaa iyaguna si adag u hadlay dadka iyo sidoo kale beesha iskale degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ee Garxajis, waxayna wacad ku mareen inay cagta marin doonaan haddii ciidamada maleeshiyaadka Habar Jeclo lacaga la siiyo, iyagoo sidoo kale taas beddelkeedana sheegay in iyaguna ay u baahan yihiin dhaqaale iyo sidoo kale garab istaag dhinacyo kala duwana. Waxay sheegeen in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee ay si dhow diiradda u saari lahaayeen dhammaanba howlaha, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay tahay inay ka fakeraan, si xaaladan ay u noqoto mid mar walba saameynteeda leh, tallaabooyinkooduna ay u noqdaan kuwo u baahan in si dhow ay uga fakeraan. Dhinacyadan ayana waxaa arrimahoodu ay muujinayaan in lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay ka howlgeli lahaayeen qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay u baahan yihiin in ay howlgeliyaan. Arrintan ayaa mar qura cirka isku shareertay kadib markii Garxajisku ay si weyn arrintaas uga caroodeen. Haddana cilladdu waxay sii darsatay markii isla Habar Jeclo ay isku qabsatay cidda la siinayo dhaqaalahan iyo sidoo kale cidda ciidanka mushaarka loo siinayo. Maleeshiyaad sheegay inay kasoo kala jeedaan Qorilugud iyo Caynaba waxay sheegeen in ay iyaga yihiin kuwa xaq u leh in lacagahan la siiyo, sababtoo ah waxay sheegeen Baciide iyagu inay la dagaalamaan dhankaas iyo marka laga hadlayo waa Garxajis ka dega Ceel Afweyn. Waxay sidoo kale si gaar ah dhinacyada la magac baxay Cali Barre oo ah kuwa dega aagga Caynaba ay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in si rasmiya loo qaato xoolahooda loona dhaco. Khilaafka sida weyn u hareeyey dhanka maleeshiyaadka Habar Jeclo ayaa Muuse Biixi isku dayey in Ina Kaahin uu la kulmo odayaasha Habar Jeclo, ayna iyagu ku heshiiyaan 1000-ka askari ee loogu talagalay in lacagaha maamulka Muuse Biixi uu siiyo iyaga oo jooga goobahooda miyiga in ay qaybsadaan. Balse ugu dambeyn maleeshiyaadka Habar Jeclo waa ay ku heshiin waayeen wax walba oo lagu talagalay. Arrintaas ayaana waxay ka dhigaysaa in la joogo wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee horyaalla ayaa waxa ay muujinayaan in si walba ay ugu diyaarsan yihiin qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka ay tahay in si dhow ay howlahooda u qabsadaan ama u qorsheeyaan. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana muujinaya in lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay qorshayn lahaayeen dhammaanba go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay hoosta ka xariiqayaan. Arrimahaas ayaana ka dhigaya in la joogo wakhtigii ay si dhow uga baaraandegi lahaayeen una qorshayn lahaayeen howlahooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale dhammaanba waxyaabaha muujinaya in ay xaaladdu ka marayso heerkii ugu dambeeyey. Markii ay Muuse Biixi iyo sidoo kale Ina Kaahin ku guuldaraysteen in si rasmi ah ay u meelmariyaan una qaadaan qorshayaasha gaarka ah ee saameynaya dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM, sidoo kalena Garxajisku ay ka caroodeen in loo tababaro ciidamana loo siiyo maleeshiyaadka Habar Jeclo oo iyaga la dagaala, ayaa waxaa ku qasbanaaday Muuse Biixi in gebi ahaanba uu meesha ka saaro mushaarkan iyo lacagtan uu sheegay inuu siinayo maleeshiyaadka Habar Jeclo. Waxaana dhinacyadu ay qaateen Dhowr go'aan iyo dhowr tillaabo. Ugu dambeyn, shirar kala duwan oo ka dhacay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco waxaa la go'aamiyey, Muuse Biixina uu qaatay go'aanka ah in uu hakiyo guud ahaanba dhaqaalahan iyo mushaaraadkan kala duwan ee loogu talagalay dadka saameynta ku leh dhankaas iyo maamulka Muuse Biixi ee maleeshiyaadka Habar Jeclo. Waxaana si rasmiya ay xukuumaddiisu u sheegtay in dib laga soo sheegi doono qaabka loo maareynayo 1000-ka askari iyo lacagta loogu talagalay, taasoo ka dhigaysa in mar walba saameyntiisu ay tahay mid aad u liidata. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee u muuqda in ay saameynta leeyihiin ayaa waxay yihiin kuwo u baahan ka fakerid, qorshe qaadasho iyo sidoo kale ka miro dhalinta dhammaanba tillaabooyinka gaarka ah ee ay tahay inay ka fakeraan. Isku duwidda howlaha kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada gaarka ah ee la xiriira maleeshiyaadka Habar Jeclo waxay muujinayaan fashilka iyo guuldarrada hortaalla, waxayna tani ka dhigaysaa in si walba xaaladoodu ay u liidato una baahan yihiin inay ka fakeraan qorshayaasha, go'aanada iyo hadba tillaabooyinka gaarka ah ee horyaalla. Marka laga hadlayo Muuse Biixi Cabdi, ugu dambeyn waxa uu muuqdaa inuu ku fashilmay in uu qanciyo maleeshiyaadka Habar Jeclo. Waxa uu hadda ku leeyahay idinka ayaa isku khilaafay qaabka wax loo qaybsanayo. Mar kalena Garxajis ayaa diiday in Habar Jeclo la siiyo maleeshiyaadkan hubka wata, sababtoo ah waxay u arkaan in deegaanada Garxajiska ay dib ugula soo laaban doonaan, islamarkaana Ceel Afweyn ay noqon doonto halka ugu horreysa ee laga dareemo dhibaatada, isfahamwaaga iyo sidoo kale culayskaba. Arrintan waxay ka dhigan tahay in mar walba lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Ceel Afweyn iyo meelaha kale ee la midkaa oo ay ka mid tahay duleedka Burco ayaa dhowr jeer ay isku dagaaleen maleeshiyaad ka soo kala jeeda Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Yoonis. Welina dagaaladu waa ay socdaan, waxaana si rasmi ah u sheegayaan dhinacyadan inaysan aqbali doonin in hub lagu siiyo kuwa iyaga la dagaalamaya, sababtoo ah waa kuwo mar walba doonaya in ay dhibaateeyaan islamarkaana ay halaag faraha u geliyaan. Xaaladdan ayana waxay muujinaysaa in lagu jiro wakhtigii lasoo afjari lahaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada dhinacyada kala duwan ee nidaamka naflacaaliga ah ee SNM. Xaaladdan ayaana ka dhigaysa in la joogo waqti iyo tillaabo ay u baahan tahay in si dhow ay dhinacyadan uga fakeraan howlahooda iyo hadba qaabkii loo meelmarin lahaa. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in maleeshiyaadka Habar Jeclo ay ku fashilmeen qorshayaashii iyo go'aanadii gaarka ahaa ee ay doonayeen inay ku jawaabaan, wuxuuna si weyn bannaanka u soo dhigay in la joogo waqti kama dambaysa iyo sidoo kale xilli u baahan ka fakeridda qorshayaasha, go'aanada iyo tillaabooyinka nidaamkan. Habar Jeclo waxay hadda leedahay Muuse Biixi waa bahal, innagaana bahal sidanay. Waraabe ninkii koriye ayuu cunaaye, waxaa markaana u muuqdaa inuu iyaga kabaha ka jaray. Mar walbana inta qorshe kusii jeediyo ayuu kala laabtaa. Waxayna leeyihiin markan waddooyinkii la dhisayey, iskuulladii la dayactirayey, goobihii la horumarinayey, waxaasoo dhan wuxuu sheegay inuu noogu bedelay ciidamada uu mushaaraadka siinayo, haddana mushaarkii ayuu mar kale meesha ka saaray. Warkiina waa intaasi, nabad.